Warar kala duwan ayaa daawadayaal ka soo baxaya kiiskii dilkii Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee NISA, kadib markii uu shalay TV-ga qaranka uu ku dhawaaqay in gabadhaasi ay u gacan gashay ururka Al-Shabaab, islamarkaasna ay dileen, ayaa wax ka dhalatay arrintaasi buuq weyn. Baraha bulshada iyo guud ahaanba siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan arrintani uga hadlay, iyadoona laga dharsugayay warkii kasoo bixi lahaa ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana war ay soo saareen waxa ay ku beeniyeen warka kasoo yara hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed ahaa in Al-Shabaab ay ka dambeeyeen afduubkii dilkii lagula kacay Ikraan oo ahayd sargaaladu shaqeynaysa hay-addaasi. Warbaahinta taageerta Afka Shabaabka ayaana lagu qoray bayaan kasoo baxay ururkaasi qaybta u qaabilsan amniga una qornaa: "Kama dambeyn waxba kama ogin dilka," waa layiri, gabadha lagu magacaabo Ikraan ee uu u shaqeynaysa hay-adda NISA. La yaab ayayna nagu noqotay in sirdoonka Soomaaliya nagula masaa'ibo dilka gabadhaasi. Sida dadka Soomaaliyeed ula fajeeceen warkaas ayaan anakuna ula fajacnay si raaciyeen. Qoraalka kasoo baxa Al-Shabaab ayaana lagu sheegay inay sheegeen lahaayeen haddii ay dili lahaayeen gabadhaasi, balse aysan wax raada ku lahayn dilka waqti xaadirkani iyadu ku aadan. Haddii shalay dadka muslimiinta ay rafaayeen oo xabsiyada ka buuxsanaayeen, qaarna si bareera u dilaayeen, maantana waxaad aragtaan baa layidhi in xitaa kuwii iyaga dadka ugu dhowaa u shaqeynayay ay kasoo jeesteen oo ay afduubtaan, dilaan, haddana ehelada dadkaasi ku jeesjeesaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay ubadkiina ka ilaaliya inay u shaqeeyaan maamulada noocaas, ayaa lagu jira qoraalka kasoo baxay. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil horey u sheegtay inaysan ka dambeynin dilka gabadheeda Al-Shabaab, waxayna arrintani si cad u sheegtay inuu ka dambeeyo taliyaha ugu sareeya hay-adda NISA, Fahad Yaasiin, taas oo iyadu siyaabo kala duwanba looga hadlayay saacadihii lasoo dhaafay. Taliyihii hore ee nabad sugidda Sanbaloolshe isagana waxa uu sheegay in Ikraan Tahliil dilkeedu uu si caadi ah uga dambeeyo oo aan wax marsiiyo lahayn, buu yiri taliyaha hay-adda NISA, oo uu sheegay in ay xogo sirdoon ah oo badan ay gabadhaasi ka haysay, sidaa daraaddeedna ay u ahayd, buu yiri, in gabadhaasi la kharijiyo. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya weye, isagana waxa uu ka hadlay dilka gabadhaasi, waxa uuna sheegay inay tahay wax laga xumaado, buu yiri, dilka lagula kacay Ikraan Tahliil. Waxa uuna qoraalkiisa ku yiri: "Waa wax aada looga naxo inaan maqalnay dilka Ikraan. Allah u naxariisto oo Allaha siiyo jannadii Firdowsa," ayuu Twitterkiisa kusoo qoray, isagoo intaasi ku daray: "Waxaa laga maarmaan ah," buu yiri, "in ra-iisul wasaaruhu isagoo tixgelinaya kiiskan inuu magacaabo guddi ay ku jiraan dhammaanba hay-adaha ku shaqada loona xil saaro inay ka gungaaraan xaqiiqda dhabta ay arrintani ku daahson." Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliyeed NISA ayaana sheegtay in kooxda Al-Shabaab ay dileen Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar ka tirsan hay-adda oo lala'aatan iyo 26-dii Juun, saacado kadib markii ay warbaahinta VOA shaaciyeen in gabadhaasi loo gacan geliyay ama u gacan gashay ururka Al-Shabaab. Dhanka kalena warar kala duwan ayaa arrintaasi kasoo baxaya. Siyaasiga Cabdiraxmaan Shakuur Warsame isagana waxa uu sheegay in indhaha shacabka Soomaaliyeed ay kusii jeedaan, buu yiri, ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble, oo uu sheegay in tallaabada uu ka qaadi doono arrintani laga dhowr sugi doono. Waxa uuna yiri: "Waxaan aada indhaha shacabka ugu soo jeedaan waqti xaadir kan xafiiska ra-iisul wasaaruhu. Waxaa laga rabaa tallaabo inuu ka qaado," buu yiri, kiiskiiyo dilka arrinta ku aadan Ikraan Tahliil Faarax. Dhanka kalena muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinayay arintaasi dhalinyaro si kale uga falceliyey oo la sheegayay in magaalada Beledweyne, maamulka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, inay ku afduubteen baa layiri dhalinyaro ku qabiil ah taliyaha hay'adda NISA Fahad Yaasiin, kuwaas oo iyagu isku la sheegayo aargudasho ahaan in ay u wateen. Arrintan ayaana baraha bulshada aada u qabsatay kadib markay ay iskaga soo muuqdeen dhalinyaro gaari saaran, kuwaasoo gaari ilaa iyo 3-4 kuna watay gaarigaasi wiil dhalinyaro kale ah oo ay sheegeen inuu taliyaha hay'adda NISA ilma adeer ama qaraaba yihiin. Waxayna sheegeen inay u argudi doonaan gabadha Ikraan Tahliil oo iyagu sheegeen inay ku heeb tahay nimankaasi. Arrintan ayaana waxay noqotay mid aada u qabsatay baraha bulshada, iyadoona falcelin badan ay ka dhalatay. Tan kalena Maha Salaad oo ah xildhibaanka waqti xaadirkan isaga uu ka dhamaaday mudaxileedkiisa ayaa waxa uu bartiisa Facebooka uu kusoo qoray. Waxa uu yiri: "Waxaa looga baahan yahay beeshay kasoo jeeday Ikraan Tahliil inay isdejiyaan, islamarkaana kiiska arrinta ku aadan," buu yiri, "dilka gabadhaasi ay gacanta ama ay loo maxkamadeyn doonan," buu yiri taliyaha ugu sareeya hay'adda NISA. "Waqti xaadirkan waxa uu u cararay," buu yiri, "dalka Turkiga uu ku dhoomaaleysanayuu bartiisa qoraalka Facebooka uu kusoo qoray. Arrinta ku aadan dilka gabadhaasi ayaana aada baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay u qabsatay, waxaana ilaa iyo hadda.
Waxyaabo badan ay ka dhalatay falcelinta ku aadan dilka gabadhaasi. Qoraalkii shalay laga soo saaray TV-ga qaranka laguna qoray barteeda Facebook ee tacsida iyo warbixinta loogu sheegay ayaa waxaa la yiri gabadha la weysanaa warkeedii 26-dii bishii lixaad 2021-da, iyadoo hay'adda dabasugidda dabagal ay ku sameynaysay muddo socotay kadib ayaa lagu helay baa layiri warbixinta muujinaysa baa layiri inay u gacan gashay arxanlaabayaasha Al-Shabaab, kadibna ay dileen, sida hay'addu iyadu sheegtay. Balse arrintaasi waa ay laga biyo diiday markii ay imaatay baa layiri arrintani. Waatuma Ikraan Tahliil? Haddaan fiirinana, Ikraan waxay 1996-dii ku dhalatay magaalada Muqdisho. Waxay ka mid ahayd dhalinyaradii dibadda wax kusoo bartay, kadibna dalka dib ugu soo laabtay. Waxay khibrad in muddaa u lahayd shaqooyinka xafiisyada dowladda iyo laamaha amniga. Gabadhan ayaa in ka badan 5 sano ka hor ku biirtay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyadoo ahayd madaxii amniga internetka ee hay'addaasi. Markii ugu horeysay ee NISA ku biirtay waxay ahayd sanadkii 2017-dii, sidoo warbaahinta ku sheegay taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Kadib waxay ka shaqo bilowday xafiiskii guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho oo ay ahayd agaasimo layiri. Xoogaa kadib Soomaaliya ayay ka baxday Ikraan, inkastoo ay mar kale dib ugu soo laabatay. Hooyadeed waxay sheegtay in markii ay baxday ay aqoon kororsi u aaday dalka Ingiriiska, balse ay dib ugu soo laabatay. In ka badan wararka laisla dhex maraya waxay sheegayeen in Ikraan la afduubtay, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn cidda sida caadiga u afduubatay marka laga soo tago eedeymaha laisla dhex marayo. Gabadhan hooyadeed oo lagu magacaabo Qaali Maxamuud Guhaad ayaa sheegtay in gabadheeda iyadoo joogto guri u dhow xarunta nabad sugidda lasoo wacay, kadibna gaari lagu kaxaystay. Guriga ay ku sugneed wuxuu ku yaalay agagaarka xarunta nabad sugidda oo ahayd good amnigeeda si weyn loo ilaalinayo. Hooyada gabadhan dhashay waa Qaali Maxamuud oo wadanka Turkiga uga timid in ay gabadheeda u raadis, ayaa shir jaraa'id warbaahinta ugu qabatay magaalada Muqdisho, waxayna dowladda ka codsatay in laga caawiyo sidii ay gabadheeda dib ugu heli lahayd wakhtigaasi. Balse ugu dambeyntii waxaa la sheegay in gabadheeda ay u gacan gashay ururka Al-Shabaab. Ikraan hooyadeed ayaa waxay shaaca ka qaadinay jiraan dad ay ku tuhunsan yihiin gabadheeda, inkastoo aysan si cad u sheegin magaca cidda ay gabadheeda u maleegayso. Waxay intaasi ku dartay in la garanayo bay tiri gaariga lagu qaaday Ikraan markii ugu dambeysay ay ka baxday guriga. Waxa ay ii sheegtay buu yiri in maalintii ay bisha Juun ahayd 26-dii abaari 8-dii, iyadoo laptop wadata guriga ka baxday, gaari la yaqaanana ayay raacday. Sida aan xogta ku hayo, markii aan aragnay kaamirooyinka CCTV da ayay sii raacis. Laakiin xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa waxa uu sheegay in ay xarun ka mid ah xarumaha hay'adda nabad sugidda kusoo arkay gaarigii baraha bulshada lagu sheegayay inuu ahaa kii gabadha lagu qaaday, wuxuuna sheekadaasi ku qaaxay eed aan sal iyo raad toona lahayn. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay inay ku jiraan howshii la xiriirta raadinta gabadhani, wuxuuna warbaahinta u sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Roble ay qayb ka yihiin buu yiri dadaalkaas. Balse ugu dambeyntii warka xalay kasoo yeeray TV-ga qaranka ayaa waxa uu arrintaasi dhanba ka dhigay mid waxba kama jiraan, isla markaasna runta cad ee ku aadan gabadhaasi la dilay lasoo bandhigay.